Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa hadda socda. Markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee USS Abraham ayaa ka baxay galbeedka badweynta Pacific isagoo ku sii jeeda Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sawiro laga qaaday Singabuur ayaa muujinaya in markabka oo maraya marinka Malaaga kuna sii jeeda badda koonfurta Shiinaha ilaa badweynta Hindiya la arkay. Raridda markabkan waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay inuu doonayo in isbeddel xukun ah uu ku dhaco Iiraan, isagoo milatariga amray inay diyaariyaan awood weerar. Tani waa markii saddexaad sanad gudihiis Maraykanku markab diyaaradeed uu u weeciyo Bariga Dhexe sabab la xiriirta xiisad goboleed. Arrintan waxay hoos u dhigtay joogitaanka ciidamada badda Maraykanka ee Pacific, halkaas oo Shiinuhu uu ku leeyahay awood ciidan oo sii xoogaysanaysa. USS Abraham wuxuu hogaaminayaa koox maraakiib dagaala, wuxuuna hore ugu howlgalay badda koonfurta Shiinaha isagoo wata diyaaradaha -35C. Hadda Maraykanku wuxuu Bariga Dhexe ku leeyahay dhowr nooc oo hubka wax burburiya ah, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lasii xoojiyo awoodda milatari ee gobolka. Dhaqdhaqaaqan looma arkin oo keliya inuu yahay rarid markab, balse waxaa loo fasirtay fariin siyaasadeed iyo mid milatari oo si toosa loogu dirayo Iiraan, Shiinaha iyo quwadaha kale ee dunida. Markabka ayaa lagu arkay isaga oo si aamusnaan leh u maraya marinka Malaga, oo ah marin istiraatiiji ah oo ka mida kuwa ugu mashquulka badan dunida. Marinkan wuxuu isku xiraa badweynta Pacific iyo badweynta Hindiya, wuxuuna door muhiima ka ciyaaraa ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa milatariga caalamiga ah. In USS Abraham uu maro marinkan waxay muujinaysaa in howlgalkii Pacific si buuxda loo joojiyey, islamarkaana mudnaan la siinayo Bariga Dhexe. Go'aankan wuxuu yimid xilli madaxweyne Donald Trump uu si cad u muujiyey mowqifka adag ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo ku celceliyey in Maraykanku uusan ogolaan doonin in xukunka Tehraan uu sii jiro haddii khatar uu ku noqonayo danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Trump ayaa marar badan sheegay inuu ka duwan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey, isagoo doorbidaya weerar degdega oo go'aan leh halkii laga geli lahaa dagaal wakhti dheer qaato oo dhaqaalo badan lagu baabi'iyo. Warbixino dhowra ayaa sheegaya in Pentagonka lagu amray inuu diyaariyo qorshayaal weerar oo kooban balse waxyeelo culus gaarsiin kara nidaamka Iiraan. Tani waxay ku salaysan tahay istaraatiijiyad cusub oo ah in cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed la isugu daro si loo jebiyo hoggaanka Tehraan gudaha iyo dibaddaba. Waa markii saddexaad sanad gudihiis Maraykanku markab diyaaradeed oo weyn uu u dira Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda Iiraan aysan ahayn mid caadiya, balse ay gaartay heer halisa oo keeni karta iska horimaad toosa. Markabkan ayaa qaadi kara tobanaan diyaarado dagaal, wuxuuna awood u leeyahay inuu fuliyo weeraro joogto ah oo hawada, badda iyo dhulka ah. Dhinaca kalena, tallaabadan waxay keentay cawaaqib istaraatiiji kale. Kabixitaanka USS Abraham badda Pacific waxay hoos u dhigtay awoodda Maraykanka ee gobolkaas, halkaas oo Shiinaha uu si degdeg ah ugu ballaarinaya awooddiisa milatari. Shiinuhu wuxuu maanta leeyahay ciidan badeedka ugu ballaaran dunida marka la eega tirada maraakiibta, wuxuuna si joogtaa u xoojinayaa joogitaankiisa badda koonfurta Shiinaha, Taiwan ilaa badweynta Hindiya. Khuburada amniga ayaa sheegaya in Maraykanku hadda wajahayo xaalad adag oo ah inuu hal mar wajaho laba masrax oo siyaasadeed oo khatar ah, midka Bariga Dhexe iyo midka Aasiya. Tani waxay keeni kartaa cadaadis weyn oo ku yimaada awoodda milatariga Maraykanka, gaar ahaan haddii xiisadda Iiraan ay isku beddesho dagaal furan. Inta uu ku sugan yahay Pacific, USS Abraham waxa uu ka qayb qaatay howlgallo lagu cabsigelinayo xulafada ka soo horjeeda Maraykanka, isagoo waday diyaaradaha qarsoon ee F-35C, kuwaas oo loo arko lafdhabarta awoodda hawada ciidamada badda ee Maraykanka. Diyaaradahan waxay awood u leeyihiin inay si qarsoodiya u galaan hawada cadowga una burburiyaan bartilmaameedyo muhiima. Dhanka kalena, Bariga Dhexe, Maraykanku wuxuu hore u sii geeyey burburiyaal dhowra oo ku sugan Badda Cas, gacanka Cumaan iyo Gacanka Faaris. Maraakiibtan ayaa leh nidaamyo difaac iyo gantaale casriya.
Taasoo muujinaysa in Maraykanku uu isku diyaarinayo weerar kasta oo ka imaan kara, ha noqdo mid Iiraan ka yimaada ama mid Maraykanku uu bilaabo. Hoggaanka Iiraan dhankooda ayaa si adag ugu jawaabay hanjabaadda Maraykanka. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaada dalkooda uu keeni karo dagaal ballaaran oo saameeya gobolka oo dhan. Iiraan waxay sidoo kale muujisay inay u diyaarsan tahay inay adeegsato saaxiibadeeda gobolka si ay ugu jawaabto cadaadis kasta. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa abuurtay cabsi caalami ah, maadaama Bariga Dhexe uu yahay xarun muhiim u ah tamarta dunida. Dagaalka dhaca gobolkaas wuxuu saamayn toosa ku yeelan karaa qiimaha shidaalka, ganacsiga caalamiga ah iyo amniga guud ee dunida. Weli lama oga goorta USS Abraham si buuxda uu u gaaraya meel u dhow Iiraan, balse dhaqdhaqaaqyadan milatari ayaa muujinaya in xaaladdu ay gaartay heer aan caadi ahayn. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa noqon kara kuwa go'aamiya jihada ay u socoto xiisaddan, iyadoo hal qalad ama go'aan degdega uu keeni karo dagaal ballaaran oo saamayn ku yeesha dunida oo dhan. Iiraan waxa ay muddo dheer ku jirtay barnaamijka nukliyeerka oo ay ku horumarinaysa awooddeeda yuraniyamka ee la sifaynayo. Hay-adaha caalamiga ah ee tamarta iyo ilo kale ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay qadar yuraniyam oo la sifeeyey kaas oo gaaraya ilaa iyo 60%, waana heer u dhow kan loo baahan yahay ee lagu soo saaro hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Waxaa la qiyaasayaa in Iiraan ay haysato qadar yuraniyam oo laga yaabo inuu ku filnaado si ay u hesho hal hub oo nukliyera dhowr toddobaad gudihiis. Waxaana la tilmaamay in haddii ay sii kordhiso sifaynta ay ku dhowaan karto awoodda soo saarista hubka nukliyeerka oo dhammaystiran. Si kastaba, Tehraan waxa ay sheegtay in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed ilaa hadda, inkastoo ay jiraan walwal la xidhiira xiriirka mamnuuca hubka nukliyeerka oo arrintan si weyn u cambaaraynaya. Arrintan ayaa ah mid ka mid a sababaha ugu weyn ee xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Washington waxa ay rabtaa inaysan Tehraan helin hub nukliyeer ah, iyada oo sheegaysa inuu khatar ku yahay xasiloonnida gobolka iyo amniga caalamka. Taas waxay keentay in faragelin siyaasadeed, cadaadis milatari iyo cunuqabateyn caalami ah lagu soo rogo Iiraan. Dowladda Qatar waxa ay leedahay kaalin muhiim ah oo kala duwan marka la eego xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Qodobka koowaad wuxuu yahay saldhigga milatari oo muhiim ah oo halkaasi Maraykanku ay ku leeyihiin. Qatar waxa ay martigelisaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, taas oo ah xarunta la doonayo in lagu burburiyo Iiraan. Saldhiggan wuxuu muhiim u yahay howlgallada milatari ee Maraykanka ee gobolka, sida difaaca howlgallada ka dhanka ah kooxda IS iyo ka jawaabidda hanjabaadaha ka imaanaya Iiraan ama kooxaha kale. Qodobka labaad waa dhexdhexaadin iyo diblomaasiyad. Inkasta oo Qatar xiriir uu la leeyahay Maraykanka, haddana waxay sidoo kale ilaashanaysaa xiriirka dhow ee diblomaasi oo ay la leedahay Iiraan. Dooxa ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Tehraan. Maraykanka xitaa wuxuu marar badan sheegay in Dooxa ay ka qayb qaadatay heshiisyo kumeel gaara oo la xidhiira joojinta colaadaha. Saddex, xiriirka ganacsi iyo tamarta. Qatar iyo Iiraan waxay wadaagaan mid ka mid a kaydadka shidaalka ugu weyn dunida, taas oo ka dhigan labada dal inay leeyihiin iskaashi tamareed oo dhow. Iskaashigan oo saldhig u ah dhaqaalaha Qatar ayaa sidoo kale ka dhigan in ay dhowr arrimood ka fakiraan. Qatar waxay isku dayeysaa inay isku dheelitirto dhowr dhinac. Waa xulafo milatari oo muhiim u ah Maraykanka, iyadoo martigelinaysa saldhigga ugu weyn ee US ee Bariga Dhexe. Dooxa waxaa lagula xisaabtami karaa inay tahay meel muhiim u ah iskaashiga siyaasadda tamarta ee gobolka, taasoo sidoo kale saamayn ku leh go'aamada Tehraan. Qatar ayaa cambaaraysay farsamooyinka ciidanka Iiraan ay ku beegsadeen saldhigga Maraykanka, waxayna sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto fal kasta oo faragelin si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Iiraan waxay leedahay karti farsamo oo ay ku sii wadi karto barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo sheegtay inay ku dhowdahay inay hesho walxa ku filan hub nukliyera haddii la sii wado sifaynta yuraniyamka. Qatar waxay u tahay Maraykanka saldhig milatari oo istaraatiijiya, iyada oo martigelisa saldhig muhiim ah iyo xarun howlgal. Sidoo kale waa qalab Diblomaasi oo Maraykanku uu u adeegsan karo si uu ugu shaqayn lahaa wadahadallada uu la gelayo Iiraan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sii wada ballanqaadka ciqaab adag oo lagu rido dadka ka dambeeya dilalka inta lagu guda jira dibadbaxayaasha dalka oo dhan saamaynaya, iyadoo arrintaas ay ka caawin karto xiisadda Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Donald Trump iyo weliba xulafadiisu horey u sheegeen haddii ay sii socdaan dilalka qorshaysan ee dibadbaxayaasha rayidka loo geysanayo in Maraykanku tallaabo cad uu qaadi doono. Xaalka Bariga Dhexe waa uu cakiran yahay, saacad kasta jugtu waa bilaaban kartaa. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaana hadda u dhaqaaqay dhankaa iyo weliba Bariga Dhexe si ay markaasi u gaaraan saldhigyada muhiimka ah oo ay ka weerari karaan Iiraan. Xaalad kasta, dhaqdhaqaaq kasta Bariga Dhexe iyo tooshka dunida siyaasadda caalamka oo halkaas ku sii foorara, warbixinadeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii aan la idmo.